Isu socodka macnihii adduunka iyo Soomaaliya siduu noqonayaa? Ma sidiisa mise wuu kala go'i doonaa diyaaradaha? Maxay kula tahay adiga?
Dagaalkaneeto haddii uu yimaado, yani waxa caddaanayso mataqaanaa dagaalka marnaba haddii horta hadda Soomaaliya dhibaato iyadaa doonanaysa, ninkaana la raadinaya. Hadda maraakiibta Soomaaliya soo aadaysa ganacsiga si fudud ay kusoo maraan, si nabadgelya kusoo maraan, kuna yimaadaan Boosaaso, kuna yimaadaan Muqdisho, kuna tagaan Berbera. Ninkan wuxuu ka shaqaynayaa in mataqaanaa meeshaas ay noqoto in meel aan amni ahayn. In suma xasuustid waagii hore xilliga Cabdullahi Yuusuf uu joogay, waa tii mataqaanaa ninka la yidhaahda Dalxa iyo Cabdullahi Yuusuf baarlamaanka ay ka lahaayeen, oo Dalxa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa kii lahaa mataqaanaa ciidamo ka socda Yurub, maxaa la oran jiray, NATO, in xeebaha ay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan mataqaanaa barbaratiska, kuwa burcadbadeedka. Dalxa waa kii lahaa iyo Cabdullahi Yusuf waa kii baarlamaanka ka lahaayeen: annagu ma ogolin in mataqaana ciidamo NATO ay yimaadaan, haddii imaanayaanna waa in rag noo saaran yihiin khubaro oo mataqaanaa dhinaca badda ah, dhinaca kalluunka ah, dhinaca mataqaanaa ciidamada mariiniska badda ah, waa inay noo saaran yihiin oo la socda marka kastoo imaanaya wax uu ka qabanaya Soomaaliya. Ninkii ahaa Nuur Cadde Intercontinental wuxuu ku qabtay conference isagoo Cabdullahi Yusuf ku xumeynaya oo dowladda ku xumeynaya. Wuxuu yidhi: beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, khaasatan NATO, inay ku timaado Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Baarlamaan kale ma uu tashan, dowlad kale muusan ansixin. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiya badan kusoo gaarto xeebaha Soomaaliya si baariska looga ilaaliyo, mataqaanaa maraakiibta adduunka maraya, mataqaanaa Indian Ocean iyo Red Sea maraya loo ilaaliyo. Sidaasay kusoo galeen. Meel kasta fiiraayo waa ayaga uun waxa mataqaanaa ay soo hogaaminaya. Xagga wuxuu ahaa Ethiopia waxaa soo geliyay wuxuu ahaa ninka la yihahda Cali Gedi. NATO waxaa xeebta keenay Nuur Cadde. Ya hadda Cabdullahi Yusuf waa ninka soo wada Ethiopia, soo wada xeebta inuu keeno raba, oo shirkii mataqaanaa muxuu ahaa urur Soomaaliya muu ahaa, waxaa la yidhi Jabuuti, wax dhan way isdaba socdaan si uma jeedin. Marka Soomaaliya waxaa dadkan maamulkan meel xun ku wada. Soomaaliya Allaha badbaadiyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse muwaadiniin kala duwan ayaa ina soo wacday, waan eegi doonaa haddii ma arkayse macnihii muwaadin uu doonayo inuu hadlo, laakiin xaaladda meel xun bay ka degatay. Sheekadu waa hadhahadha, xumaanteeday taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan dagaal ahayn ima bixiyaan. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Soo dhowo walaalkay, hadal.
Alaadina waa ku salaamay. Salaan kadib, horta duno oo waxaan joognaa waad u malayso xilligii saman aakhirka la rogi lahaa inay joogto. Dad la dilay iyo shirqool la qoolay, dhagar la maqro, tii Ilaahayaa ugu weyn. Marka nimankan horta dadka muslimiinta waxay u qoolayaan tii Allahu Rabbulcaalamiin ayaa ka awood badan. Maxaa yeelay Yahuudda haddeer hal sano 42,000 ay dishay oo masaakiin ah, 100,000 way dhaawacday. Intaas ka badan horta dhimasho iyo dhaawac adduunyada laga geysto qarnigan hadda aan ku jirno ma jirto, mana dhicin. Marka Soomaaliya iyadoo iska burbursan 34 sano dowlad la'aan ahayd, abaare iyo macluul iyo qowleysato mar walba ay isku bebedelayeen xukunka oo dhiigyacab ah, oo Siyaad Barre kadib maarti iyo maxaa la dhahay hoolihii danta guud bilalageysteen, wixii dhinnaayeen hadda ay dhammaystireen. Intii hadday ku filnaan weysay ay rabaan haddana ummaddan dagaal wakaaladeed aanan xamili karin laleeyahay hawe iyo ir iyo dhulba way xirmayaan, agolna ay go'doon ahaayeen oo wax hadda oo nacfiyo usoo dega ay jirin, waxyaabo dhacay iyo balaayo loo keeni jiray. Niyow taas horta dhagartii Ilaahay ayaa ka weyn masiirka ummaddan. Horta dad oo Soomaaliya 30 sano kadib ka samata bixiya dhibaatadan waa la waayey. Xaq Ilaahay laakiin waxba kama ahan. Duulkan ummaddii dhibkan ka saari lahaa Ilaaha og. Annaga laakiin waa iska samraynaa. Soomaalida inay Ilaahay baryaan oy haweenkii soo kacaan. Waxaa la rabaa in dushooda lagu dagaalamo, awoodo waaweyn laisku dul keeno, hub weli la baroobeeyo in dushooda lagu baroobeeyo. Marka taas in Ilaahay aan ka magan galno, haweenkii la tukado, qunuudka la badiyo salaadaha sida salaada subaxda oo kale. Maxaa yeelay hadda masiirka ummaddan ninkan Etoobiya asigaa hadda dhow ammaanayay, dhahay dhiigay noo shubeen.
Sidaad sheegta, ayagaa la ganacsado, hantidoodii inay taalaa laga yaabaa badi habeenii maalin ayagaa keensado. Annaga Itoobiyana ma keenin Soomaalidan kale, mana la ganacsadaan, mana ammaanin weligoodii. Marka adigii marna Etoobiya lagugu shabaynaa, marna weelada, marna adaa lagu tarxiilaa. Marka intaas markaad fiiriso, dadkan waa muslimiin Ilaahay abuurtay waaye, addoommo waxay u yihiin Allah. Allahna ummadiisa asiga u kala garsooro. Halay waxaad ka sheekaysay dad madaxa ah oo ilmahooda la kala celin waayey. Masiibo midaas ka weyn horta bini'aadamka ku dhacda ma jirto. Maanta malaayiin doolar haddaan helo, haddii aan waayo meel aan ku cuno mise maxaa la dhahayey xalaal ahayn, aakhiran liigu adaabayo, adduunyada imtixaamkaas ilmihii aan dhalay la kala elin waayo, horta noloshaas maxay ii tartaa? Aakhiran maxaa iga horeeyo? Marka qofka haddii iimaanka laga siibo, sidii uu noqon lahay dadkan joogaan. Marka dadkan iimaanka laga siibay, islaamnimo mar horay ka farahashteen, waxay rabaan marka inay ummadda sii duleeyaan. Marka ummaddaas Ilaahay leeyihiin, rabbiyay leeyihiin, ma duleyn karaan. Annaga marka waxaa noo furan inaan Ilaahay barino, qunuudka aan badino, wixii ummaddan dhagartayda qoolayn in Ilaahay lagu daayo. Marka makrigii dadkii hashii Nabi Saalax markii la yidhi nin gara ah ayaa idinka dhalan doono, dili doono hashiina, markay nin wiil walba ay dilaayeen, nin weligiis wax dhalin ayaa waxaa la yidhi anigu dhashay, asiguna ma dhalinoo naagta nin kaley u tagtay. Waxay dheheen maadaama ninkan weligiisa dhalin aan iska dhaafno. Sidii uu hashii ku dilay, ayagiina waa ku jeesjeesay Nabi Saalax, uqubadii uu ugu digayeyna waa ku dhacdo, dhulka lala rogay. Marka hadda aniga waxay rabaan dadkan sidii inay nagu sameeyaan. Marka Ilaah ayaan tala saaranaynaa oon wax walba ka qarsooneen. Caalamu rabbilcaalamiin asigaa ah wax kastoo la qoolo ninka ugu weyn waaye. Marka Soomaali mugdiyay ku dhacday. Agolna waxaan ma ogtahay oo dastuurkan iyo balaayadan oo marka horeba nin Shibron la yidhaahdo yahuudaha keenaa la yidhaahdan Gebiyow ayaana kala shaqaynayay. Soomaali markay dhahay diin Islaam iyo dastuurkeed dooranaysiin, diin Islaam kuma dhaqmi karno, dastuuraan u odaynaynaa. Horta uqubadii ku dhacday weli haysato. Waxaa u labeeyey ulmadii rabbaaniyiinta ahaa ee Siyaad Bar uu yidhi rag iyo dumar waa jin, kuwii ka dhiidhiyey oo Siyaad Barre dhigta dhiiga u daray. Uqubadii labaad oo laga soo qaadaya Soomaali haysato waa u sacbeeyena layidhi dadka markaas shacab ahaan u metelaya oo meeshii taagnaay. Marka uqubadaas diinta laga galay oo Allah laga galay ilaa laga baxo, Soomaali ay israadsato, diinteeda u noqoto, dadka ay jin noqdaan oo Ilaahay addoommo loo wada noqdo, bartaas iyo meel ka daranay Soomaali u socotaa. Marka Ilaahan aan tala ka rajaynayna, waa sugaynaa meel ay saldhigato. Makri kastoo la qoolana kii Allah ayaa ka weyn. Maxaa yeelay Cabdifataax Asiisi dad malaayiin uu habsi ku dhex dilay, ku xukumay oo Ikhwaanulmuslimiin ahay. Ninkii Maxamed Mursi ahay oo wadaadka ahay oo ruuxiga ahay oo Yahuudi yiri Yahuuda Yahuud, Arab Arabtii ma ahan, Masar Masartii ma ahan, Islaam Islaamkii ma ahan. Khudbada ninkaas lagu afgembiyey khudbadaasay ahayd oo ummadda muslimiinta dhammaay ay u riyaaqeen. Marka hadda Yahuud ee Masar iyo Imaaraad Yahuud wax ma dhaamaan. Abdulfataax Siisi hooyadiisa waa Yahuud. Marka ninkanna waa aragtaa Garguurte, nin Ilaahay halaag ku riday waaye, waa iska socdaa, waa sheequlsano oo faraciyadiisa ay muslim yihiin. Wuxuu hadda ku taamay ehelkiisa waa muslim, walaalihiisii ma yeelayaan. Wuxuu hadda samaynayo waxa dadka muslimiinta ka gadmi doonaan ama ka gadmayaan ma ahan. Wax kasta dhoob dhoob wadaad u ekeysi ama Daahir Aweys ama Mansuur Robow, nin asigaba diintii oo shalay sheeganayay ka ridooway oo ka baxay, hadda dad muslimiina waxba uma qabanayo. Ninka gaalada qofka mafdi'iisay fiiriyaan. Haddii mabda'aaga aad ka run sheegi weyso, nimaa waxaa la yidhi niman Soomaali waxay ahaayeen ma ogiye, xilli Rabalaan lagu jiro waxaa dhacday ninka gaalka galabtiisa u baroobay ayaa kafee ii raacayo. Dadkii soonnaayo 11 saac la joogo qaar ka mid aha raacay, kafeygiyay la abeen. Maalintii labaad dadaa ka shilaayaa layidhi waa ka hareen. Maalintii saddexaad nimanka nimana ku adkaysteenoo maalin walba iyagoo ula dan leh hooshaas ay ka tegayaan inay un kafaygaas iyo rabalaankaas oo Ilaahay ay afkiis dartiis u soonnay ay jebiyaan. Markii dambe gaalkii wuxuu yidhi wixii kafayga ii raacayeen waa shaqaynayaan ilaa habeenkii.
Wixii meesha ku haro oo soonkoodii u harayna waa fasaxan yihiin. Kuwiiu dallacsiiyey muxuu fiiriyey ninka hadda diintiisa iyo Ilaahay soonkii oo usoo naay hadda ka baxay, berin asigoo khiyaanaya. Marka dadkan marka hore diintooda ka baxeen, wax kaloo masiira oo laga filanayo ay ummadan ay u hayaan male. Ilaahay agtiisana wax uma yaalo, adduun iyo aakhirana dulli iyo hoogay ku dambeyn doonaan. Soomaaliyana waxaan diin Islaam ahayn ma anfici doonto. Wax kastoo la dhoodhooban way burburi doonaan. Allah hana sugo, qaatamadeyna kheer Allah noogu soo gebagebeeyo, irsaagda aan unaynan xalaal Allah noogu dhigo. Maal-aadanow, dembigaaga iyo dembiwaalkaaga Allah dhaafo. Waxaad noqotay warbaahinta keliya Geeska Afrika dhagarta iyo makriga oo ummadan loo soo qoolayo keliya kashifto. Marka Allah ku badbaadiyo, annagana Allah na sugo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Wixii su'aalaad i weydiinayso, welcome, soo dhowow.
Waay, Digil Mirifle dallacaadda waa loo diidi jiray, laakiin hadda dallacaadda qashin oo kalea laydiin sii rabaa maalmaha soo socda ciidamadiinu. Maxaa qaldan?
Ma ogtahay hadda dallacaad siyaasadaysan waay. Annaga horta Soomaali markaan noqono ayaan dallacaad helaynaa. Annaga horta 34 sano weli Soomaali ma noqon. Waan u jeedaa meel aan nala dhigay. Qof horta markii gurigiisii uu ka talinaayo oo masiirkiisii uu xukumi karaa qofka, maogtahay, dayuus waayaa la yidhahdaa qofka haddii gurigiisa loo dabamareeyo. Annaga dayuusaan bannaay. Horta goormaa nala dallacsiinaya? Dayuusnimadii kama bixin, masiirkeena kama run sheegin. Haddaa ugu dambeysay maxaa la yidhahdaa, markii gobolka Shabeellada Hoose iyo barnaamijkaas isbaaradii 34 sano gabdhaheyna lagu kufsanayo, afiifooyinka ahaayeen oo awoowayaashayna iyo aabayaashayna lagu dilay, hantidayna lagu dhacay, iyadoo Rabalaan lagu jiro, 6 saac maalinimo wiil walaashiisa la socdo baawur Aasiya dhinaca Aasiga dhinaca kale inta lala maray lagu kufsaday 6 saac maalinimo. Idda saas u dhaqmaysana hadda Yahuud waa ka daran tahay aan dhihi karnaa, dembina iguma soo gaarayo. Iddaas haddii la maagay in laiska qabto, hadda waa aragtaa inta dhawaaqday. Marka dadkaas waa waxana haysto. Teeda kale annaga marka dayuusaan banahay, maadaama markii barnaamijkaas aan ka dhiidhinay dagaalna lagu soo qaaday, Etoobiyaana tihiinna la yiri, matawaana laga soo raafay, welina nalagu dhegan yahay. Marka goormaa dalacaad hela? Aniga dayuusaan bahaya. Kan la dalaacsiinayo looma dalacsiinayo Soomaalinimo iyo wuxuu keensaday. Haddii loo dalacsiin lahay Digii Mirifle, inta Soomaali wadaniyada sheegasa ayagaa ugu horeeyo, janaraalay ahaan lahaayeen malaayiintoodii. Marka dalacsiintaas hadda anuga laba jirka waa iska yaqaanaa. Hadda idii la dalacsiiyena aakhire inay u dalacdaan loo dalacsiin moogiyo, adduunyo looma dalacsiin. Waxaa la rabaa in furmaha lagu shubo qubado shisheeye oo hub asriya haysto dhaxdooda in lagu laayo. Taasaan u arkaa aniga.
Way, waxaad tiri Soomaali horta waa inaan noqonnaa marka hore, laakiin Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa la yidhi Raxaweyn way toobad keentay, waana la daahiriyey, Soomaali baa laga dhigay. Ka waran? Waaba la idin daahiriyey.
Horta Soomaalida oo muruq sheegashada haddii laga reebo, Soomaalida dhabta waa annaga. Boqortooyada ugu horeysay Soomaaliya ka taliso labay ahayd, mid Geladiya iyo midda Mirifle oo Baar Dheer iyo eridaas deganeed oy ummadana soori jireen oo safareyda ah. Soomaalida nabad kula dhaqmi jirtay. Hadda dowladnimada la sheegayo waxaa la yidhi markii tusaale loo soo qaato waraha biyaha laga abo ayaa laga tusaaleeyaa, ayagaana laga soo gaaray. Qofka markuu warata biyaha ka abayo waa in wax yar warta ka qodaa, banaanka geeya, kadibna biyihiisa ou dhaansadaa. Nin oo horjooga iyo ku-xigeen iyo waxbay leed sida baarlamaankan u dhisan oo kale. Marka hadda Soomaalinimada muruq sheegashada ah taas waay. Taas annaga hadda maba rabno. Dulmina ninkii qoolo asigaa baabi'i doono. Hadda dad badanoo dulmi sameeyey adduunyadan waa laga tirtiray. Dadkaana waxaan u malaynayaa meeshay ku tirtirmi lahaayeen inay sikima ay ugu dhiman yihiin, maxaa yeelay dhulka ayagu ay ku dhasheen ma dhisna dadkan, kumana heshiiyaan. Hadda ayagaa isdilo. Gabar hadda mindi walaasheeda ku dish waa maqlaysay. Waxyaabaha fajaca Soomaali laga maqlana dhinacooday naga soo gaartaa. Marka Soomaalinimada haddiiba ay ayagu dhiibayaan iyo wadaniyada beenta ah, taas maba rabna annaga. Hadda Soomaali mana nihi, ayagana kama rabno. Hadda meelaan u jihaysano, meelaan u jihaysan doonaa. Soomaalinimadan ayagaan u nacnay iyo wadaniyadda ayagaan u dhaafnaba taas. Teeda kale waxaa nala taagan inaan masiirkeena ka tashano bes.
Way, laakiin Etoobiya ma arkaysa ayaa dalkeenna kusoo duushay, kaarkaas hadda yaalla. Adigu Etoobiya in ay dalkeenna hadda kusoo duushay ma aaminsan tahay?
Mise waxaad aaminsan tahay in Etoobiya la daandaansanaayo oo ma arkayse macnihii qorshe dagaalkii lagu gelin lahaa Soomaaliya uu yahay kaasi? Adiga maxaad aaminsan tahay hadda?
Etoobiya waxaan aaminsanahay daandaansigii labaad oo la geliyo waa Etoobiya la daandaansado in dhacdo oo diin wahaba ka ogeyn oo biyaha naga iibinayay oo anuga ninka wiilka markuu dhashana 100,000 ka qaadi jiray janaal iyo eridaas, gabadha hadday dhalato 50 ka qaadi jiray, guryaha doorada iyo wixii la dhaqday ariga anshuuri jiray iyo guriga adigu aad leedahay. Kiya asigoo diin been sheeganayo oo wuxuu yidhi Addis Ababa ku dukanayna, asigoo rabo hantidii maxaakiimta inuu dhaco, waana dhacay, waa la dhoofa asiga. Tii labaad way haddeer saad sheegtay, daandaansigii wuu bilowday. Jaama oo ah boodhikaar Xasan Shiikh uu leeyahay aa yiri minaha Soomaali Jigjigi ilaa iyo Boram way dagaalgelayaan. Marka Boram iyo Jigjiga ayaguna kama taliyaan Etoobiya. Marka tookadii labaad way la daandaansanayo, waxayna ila tahay tookadii horena waxa ku dhammaaday waa loogaay idaali doynuunay in iyadoo meesha dagaalka laga filinayo elboorka la duqeeyey. Hadda midaas mid ka daran inay dhici doonto Etoobiyadana, tookadan ay meelaha hadda ay ka hadlayan meel ka daran ay qabsan doontaa u malayna. Marka Soomaali dadkan aktigeedu waa Etoobiya dalka ha qabsatay inay tahay u malayna aniga, daandaansiganba inuu meesha u socdo, ayaguna dano kale ay raadinayaan.
Waay, laakiin adinka haddaad tihiin Mayland ama Digil aw Mirifle, waaba la idin daahiriyey baa la yidhi hadda Villa Soomaaliya. Dallacaadana sababta la idiin siinayo waxaa weeye wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Jigjiga jooga isku si in ay dagaalka u galaan. Itoobiyana Baydhabay joogta hadda, meesha loo socdana waa meeshiini. Marka shalay haddii dhankan aad u jeedeen, hadda wadaniyad baad macnihii aad u dagaalamaysaan Soomaan, dalkaad difaacaysaan, maxaa ku jaban?
Maal horta waxa Ilaahay mahadiisa ah, waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Ummadan qofta ma ogtahay, waxaa la yidhi dhinac kasta haddii laga reebo qoftaas wax kasta waa ka filanaysaa. Mukulaal hadda haddaad guri ku xirato inay ku dishay u dhowdahay, laakiin haddaad jid u furtan waa kaa tegaysaa. Annaga waxaan nahay mukulaal guri lagu soo xirtay, maalinba meel laga soo oodayey. Dadkan 1000 jeer war dadkan gruubkan hadda meesha madaxa Villa Soomaaliya fadhiyo, 1000 jeer hadday iyagu isdaahiriyaan, annaga teyna kama hadlayno, oy dhahaan warna aamina, islaamaan nahay, muslimaan nahay, Soomaaliyaan nahay, ummadda inaan u xaqsoonnaa rabnaa. Digil Mirifle ma aamina iyo Soomaalida ka shishayso. Dadkan ummaddan waxbay tuseen dowladnimada 34 sano ayagay waxa yaran tahay. Daarood waa aragtay meelahu dego, horumar iyo dowladnimo gaarsiiyey. Ummadan kaleo ayagu deriska la'a sida annaga oo kale hadda Aabud Waaq iyo annaga hadda dirtaas meesha degto, meesha la yidhahdo Bacadweyne iyo koonfurtan Soomaaliya, lixda gobol oo Banaadir todobada ku yahay, waxay la degi weysay ay maamul u dhisan waayeen waa idan maala-aadinow oo uqubada ku dhacday oo Soomaali meel ay u wadaan la fahmi laayahay. Marka in dala-aad iska dhaafe, 1000 jeer hadday ayagu isdaahiriyaan oy dhaartaan oo shiiqyadooda ugu waaweyn ay masraxa soo fadhiisiyaan, sheekh maba lehee, ma aaminayna annaga, mana nalaga sugaayo. Balse waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno dhaqartiiyo makriga ay rabaan inay dushayda ay ku kor sameeyaan, ay nagu dul dagaalamaan, say kheyraadkeena ay ugu faa'iidaystaan. Rabbiyaana leenahay, bini'aadin kalo aan wax ka sugayna male, walaa maamul magaarsaaraan wax ka sugaynin, nin aada qaataan wax ka sugaynin, naagihii xiraabaan wax ka sugaynin. Lafta gareenkii la shisheegayo la dhihi jiray ninkan Digil Mirifle meelow geen doonaa. Horta Lafta Gareen ayaga kama sugaynin in kitaab Qur-aan lagu xukumo, dastuurow nagu dadka rabay inuu ku xukumo. Dastuurkaas annagoo raalli ka ahayn waxaa la yidhahdaa naar nin ha kuugu jiro. Nimankan munaafiqiinta oo meeshaan degano 34 sano dadkan dhici jira oo dili jiray, sida asiga oo kale ha laga horgeeyo, iska horeeya islaan, kadibna Ilaahay fareedow furi doonaa. Dadkan diinkii ayagoo lagu dhalay oo loo soo dejiyey inay isku maamulaan, dastuurka dadka muslimiinta ay leeyihiin kitaabka Qur-aanka waay, dastuura la dhamaystira iyo dastuura wax ka dhiman iyo waxaas.